Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa halkan oo ah xarunta Golaha Wakiilada Somaliland waxaa kulan kula yeeshay guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada Somaliland, kuwaasoo ka xog wareystay xaaladda waxbarasho ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta gaara ula hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mid a mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland, gaar ahaana ka tirsan guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada Somaliland. Waana kuwan iyaga oo ka hadlaya waxyaabihii uu daaranaa kulankii ay maanta ku yeesheen xarunta Golaha Wakiilada Somaliland.
Waxay guddida arrimaha bulshadu arrin xog waraysiya oo shaqada uu qaranku u hayo wasiirka waxbarashadu ay la yeelatay. Waxaan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashadu inuu ka mid yahay wasiirada ugu dhagaha fudud leh ee wada shaqaynta golaha fiican, golaha wada shaqaynta fiicanna leh, ee mar kasta oo uu golahu ama goloweynuhu ha noqdo ama guddida joogtada ha noqoto ama guddida arrimaha bulshada ha noqoto, guddi kasta oo shaqadiisa wax ka weydiisa inuu markiiba soo ajiibo, oo aanu sida wasiirada kale aanu nin baqan oo uu yahay nin isku kalsoon oo markiiba soo ajiiba. Mudane wasiir, waa kugu hambalynayaa, waana shaqo qaran iyo waajib qaran aad gudatay. Annaguna waajibkaygi waanu gudanay. Wax alla wixii waxbarasho aan ku saabnayn waxaad kala socon doontaan saxaafadda si aad arkayseen si aan wax isku weydiinay. Mudane wasiir, waad aad baad mahadsantahay.
Guddiga arrimaha bulshada oo aanu shaqo wadaag leenahay oo ii yeedhay oo su'aale iga weydiiyey shaqada wasaaradda iyo waxyaabaha la xidhiidha shaqada wasaaradda, talooyinna aanu isdhaafsanay. Markaa su'aalaha ay weydiiyeen wixii iyo xogtii iyo xaqiiqadiina waa siiyey, wixii aan xaqiiqa ahayna waa ka shaafiyey oo sida yihiin waan uga warramay. Su'aalihiina de waaba arkayseen oo idinkaa duubayey. Markaa guddigana aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaanan diyaar u ahay hadday halkan igu yeedhaan iyo hadday xafiiska noogu yimaadaanba in aanu soo dhaweyno. Saxaafaddana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, waxaan ugu mahadnaqayaa sida warkaa aa u gaadhsiisaan ee aa bulshada u gaadhsiisaan.